Waxaa la fududaynayaa inay rabshaduhu soo degdegaan. Inama askarahoo la soo cadibo meesha la hor dhoobaa wax weyn sheegi maayaan.
Saddex konteynar baa ii xeraysan, dowladdu mid walbana $6,000 bay iga qaaday. Hooyadayo saylan ku xidhaya baan ka soo baxay saaka markii.
Waxaan halkan u marinayaa fariin, weliba mid waxaan u marinayaa goodina. Maanta waxaa qafaashay oo qaatay walaalkay Saalax Ismaaciil Bootaan askar.
Qaar ka mid ah mulkiilayaashii lahaa dhulkii gubtay ee suuqa Waaheen oo si gaar ugu warramay telefishinka Saab waxay guud ahaanba ka soo horjeesteen nashqada loo dhisayo suuqaasi, iyagoo sheegay ilaa haatan inaan si rasmiya looga wada heshiinin. Waxaanay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ku baaqeen inuu arrintani soo farageliyo.
Sida qaabka wax loo wado waa ka soo horjeedaa dadku. Saaka waxaa dhacday in ciidan la geliyey, in cagafiye la geliyey. Waaheen dadka hantida ku lahaa waxay ka kooban yihiin waa in ka badan 500 oo guri. Afar nin baa ayaa wax ogolaadeen baa layidhi cagaf loo geliyey. Waxaan dadku isku raacsanina waxay keenayaan cawaaqib xumo. Arrintaa ma ogolin. Salaamo laysku dhiso. Saddexdii guri ilnamada ilmaadeerka ay lahaayeen xaarboobta ayaa dadku khadyaan kaga yahay oo 4 sanno layskula jiraa maxkamadda. Dadka haddii wax la tarayo, in si wanaagsan wax loo dhista ma diidanin, in guryaha la qurxiyo ma diidanin, inay magaalo haybad la noqoto ma diidanin, laakiin wax anugu aan doonayaa baan kugu khasbayaa ma ogolin. Waddankana khasab kama socdo. Inama askarahoo la soo cadibo meesha la hor dhoobaa wax weyn sheegi maayaan. Ninay hantidiisii 3 bilyan hanti gaadhaysaa ka taallo, inan yaroo layidhi qori la hor fadhiisoo ilaali, waxba ka tari maayo. Waxaa la fududaynayaa inay rabshaduhu soo degdegaan.
Meesha saaka waxaa ka dhacay waxaan hore loo arag. Waxaa la xidhay ninkii Saalax Ismaaciil Bootaan. Markaa dadka cagajuglayn iyo askar badan baa saaka meesha lasoo dhoobay. Waxaana hadalku saaka ka kacay guryaha la leeyahay salaambaa loo samaynayaa iyo guryaha la leeyahay waa la durkinaya. Markaa dadweynuhu saaka iyagoo markoodii horeba dhib weyn haysteenoo 7 bilood ilaa 8 bilood meeshu xidhnayd oo dad badanoo masaariifsan jiray ay maanta aanay dee waxba haysan, haddana saaka in qori caaradii iyo askar meesha la keeno la dhoobo saaka dadka may qabanahayn. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkan iyo ha soo kala gaadho iyo dadkan bacadlayaa, dadkan guryuhu ka gubtay hantida lahaa.
Dadkii Waaheen hantida ku lahaa waxa weeyaan 6 bilood bay meeshu xidhan tahay. 6daa bilood ay xidhnayd waxaannu annagu qabnaa in ay dhibaata dadka soo gaadhay oo sharci darre ay ku xidhnayd, iyadoon dadkii inay loo naxaabay ahayd 6da bilood dadka ay meeshu ka xidhnayd. Iyadoo intaasi jirto ayaa haddana iyadoon waxba lagu heshiin ayaa cagaf iyo la soo geliyey, maxaan idhaahdaaye, oo dadkii qaar la xidhxidhay, kii ka hadlana la xidhay. Waxa weeyaan dadku waxba ma diidana inay wax qurux badan ay dhistaan, iyagaa raba. Madaxweynaha waxaannu leenahay nimankan mashruuca khaldan loo soo dhiibay dadka ka qabo, sidan waxba kuma soconayaan. Mashruucan madaxweyne hoos u eeg.
Waxa weeyaan anigu xalay baan imi magaalada, welina waa anigaa soo cararay ku yimi. Waxa weeyaan waxa aan soo maray saddex wadan, yacni waxaan u soo maray saddexdaa wadan inaan eego dhugmatskiina waan sidaa halkaasay ku jiraan. Adduunyadu waa wada daariyo dukaamo, adduunyadu layman bay leedahay. Maanta annaga safety haddii nala weydiinaya annagaa diyaar u ah, laakiin waxaan caqliga gelayn sidii aan miyi ka soo degnay inay dawlad inagu xukunto xaquma lihin. Ma annagu madaxweynahaanu la hadlaynaa, wasiiradaanu la hadlaynaa, guddida qarankaanu la hadlaynaa, xildhibaanadaanu la hadlaynaa. Lama kala awood roone dadka yaan la kicin. Hantidayadiibaa xalkaa ku taagan. Anigu markaan iska hadlo guryahayga mid baan maanta kusii shaqaysan karaa. Saddex konteynar baa ii xeraysan, dowladdu mid walbana $6,000 bay iga qaaday. Hooyadayo saylan ku xidhaya baan ka soo baxay saaka markii laygu yidhi gurigaagii baa la doonaya in la riixo la durkiyo. Xaq looma laha gurigayga mitir in la durkiyo, mitirna aanu dowladda kagama xadgudbayo. Sida waxaan ku yidhi waxaa la doonayaa meeshan wax kale ayaa la rabaa, qofna gurigiisa in laga durkiyo maaha. Waa Khadre Ibraahim, waanu isdhex gallay, gurigayga gurigeeda wuu dhaafsan yahay. Annagoo iskaga raalliya wada joogno, xaqna kala raacin inaanu kala jeexanoonu kala seesanno weeyaan. Dowlad inay tanaa dhulkii waa lala simayaa oo dadka dhulkoodii baa lala simaya, hadhowna waa loo qoobadaynaya, xaqna looguma laha. Injineer haddaatiin annagaba injineeraanu nahay, annagaa wax iyaga hagaajisanayna. Haddii dowladdu dadka iyagaa dhibaataysan, hadday dowladda maanta ay noo danaynayso, adduunyada dhowr wadan baa gubtoon documentskoodii mobilkaygaa ku sidaa. Waxaa lagu dhisay 7 days, communitygaa dhisay oo dhisay daqiiqadaha suuqi ku soo noqday. Innagana maanta 6 bilood baa dhaqaalaheeni meeraysanaya oo shaqaalahaygii maanta 12 qof baa ii shaqayn jiro, waxaan siiya aan lahay. Taasaan leeyahay tii ka dhacduun baana ka dhacaysa.
Waayo qofka waxaa la yidhi laxajeclada iyo naftu mar bay wada baxaa. Dadka yaan la kalifin, dadka yaan la kalifin. Mudane madaxweyne iyo wasiiradu maanta wayna maqlayaan. Annagu waa dhibaataysannahay, dhaqaale ayaa nagu dhacay xumo, waxyagii hanala siiyo.
Sidaad arkaysaan, shalay toole suuqa Hargeysa waxaa soo galay maayarka iyo guddi ay ula socdo, waxaana yidhaahdeen guri waxa la gelinaya cagaf. Waxa weeyaan laba guri oo ka mida guryaha cagafta la gelinaya dadkii lahaaba malaa ogolaaday. Halka meeshan cagafta la gelinaya lafteeda 7 qof oo ka midii iyo inta kale oo waxaan ku yidhi 480 guri ah dadkii joogay aanay ogolayn, raallina aanay ka ahayn. Waxaan halkan u marinayaa fariin, weliba mid waxaan u marinayaa goodina. Maanta waxaa qafaashay oo qaatay walaalkay Saalax Ismaaciil Bootaan askar. Askartaa bari saabka iyo maayarka iyo guddida qaran ee madaxweynuhu magacowday ee suuqa Waaheen baa ka dambaysa in la xidho. Haddii inankaana la soo udayn waayo, faraana laga qaadi waayo, jiinkadaanana laga guri waayo, annagaa guryahayaga dhisanayna, lacagna yaanayna siine. Waxa weeyaan annagaa gacantayda wax iskaga celinayna, sharciga Somaliland gacantaa lagu qaatay, annagaa xoraysanayna guryahayaga oo waxa weeyaan banaysanayna, oo waxa weeyaan waa hantidayadii, cidi naguma haysan karto.
Reer Somaliland ma oga arrinta ka jirta suuqa. Dadkani waa tacadi baa lagu hayaa dadka suuqa. Dadkii guryihii lahaa ee hantidoodii lahaa ayaa bishii lixaad u dhammaanaysaa, bishii toddobaad waa taa imika wax yar inaga hadhsayn labada cisho. Intaana dadkaasi way taagan yihiin, maalin kasta cadceeddaasay taagan yihiin, haddana waxoodii waa laga haystaa. Weli maynaan arag oo maynaan maqal qof gurigiisii oo gubtay oon 100 shilin laga siinin, haddana inta la xidhay la leeyahay qasab baad wax walba ku yeelaysaa.
Baahan yahay ee maantana taakuladoodiiyo waxay helayeen ku soo caawiya dadkooda dhibaataysan. Waxaan kaloon halkan fariin uga dirayaa muslin iyo gaal wixii ku soo deeqay ee deeq u soo diray caawinta suuqa Waaheen. Waxaan u sheegayaa haddaba deeqdii ay ku soo talagaleen in nala siiyo inaan waxba nala siin, ay noqotay mid annagii nalagu cadaadiyo oo guryahayagii lagu xidho oo naloo oggolaan waayey in aanu xorriyaddayada ku dhisanno wixii aad nuugu tala gasheenna.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.